Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug dhaqaaqyada ka socdo, sidoo kale Qoorqoor oo u dacwooday nimanka la yidhaahdo dowladda Maraykanka, xaaladdii oo adkaatay, kooxihii caloosha u shaqaystayaasha ahaa ee hubka tahriibinaya ee burcadda ahaa oo ayaga isqabsaday, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay xidheen xaduudihii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, ay hadda soo gaareen deegaanka Tuurdibi, Dhudub ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kaxandhaale ee halkaa ay soo gaareen ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo ka hortegaya hubka qulqulka ee sharci darrada ah ka imaanaya dalka Jabuuti oo loo wado beesha Habargidir iyo nimanka ganacsatada ee drug dealerka ah ee Liibaan Shiluq iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo Saadaq John iyo kuwa la halmaalo, kuwaasoo la doonayo in lagu dhibaateeyo beelaha gobolka deggan. Waxaan rabaa si toosa inaanu la hadlo beesha Mareexaan, caloosho shaqaystayaashii maanta la soo diray ee Farataag iyo raggii lahaa, xaaladaha socdo, dhaqaalaha la doonaya in lagu burburiyo beesha Mareexaan. Sidoo kale kooxa ayaguna ka xun guulaha Mareexaanku ay gaaraan, awowayaashoodna ay ka xumaan jireen oo ayagu soo wada baxay. Xaaladdu waa sidaadkan, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Iyo fursad dahabi ah oo beesha Mareexaan soo martay oo ah in hoggaanka Galmudug ay qabtaan, waayo Habargidir hoggaanka Galmudug waa ku fashilantay, way ku fashilantay Galmudug hoggaankeedii. Nimanka musharaxiinta oo maanta taaganna waxaa weeye waa drug dealer, waa wada dembiilayaal, lamana aamini karo marka laga bilaabo Qoorqoor ilaa Liibaan Shuluq iyo kuwa lagu mataqaana dhammaantood. Waxaynu rabnaa marka caqliyaddu inay shaqayso. Mareexaan maanta hubkii buu haystaa. Mareexaan maanta asaa uga awood badan Galmudug. Mareexaan asaa Galguduud iyo Mudug uga awood badan. Maanta inuu Galmudug badbaadiya, hoggaankana u qabto. Nimankii Qoorqoor ninkii ahaa iyo Xasan Sheekhna si xun bay u kala dhinteen. Annaga marka laba dibi way noo yihiin, Xasan iyo Qoorqoor waxba nooma kala ahan. Waxaan ku bilaabayaa horta Qoorqoor maanta waa tegey. Mareexaanka waxaan rabaa inaan wax u sheego. Qoorqoor maanta waa tegey, wuxuu tegey magaalada Muqdisho, wuxuu u dacwooday safaaradda Maraykanka, asagoo ka dacwoonaya niman Habargidir oo Liibaan Shuluq iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo Saadaq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah, kuwaasoo ku caddeeyey inay hubka sharci darrada qulqulka Jabuuti ka imaanaya ee lasoo marsiinaya xuduudda inay ayagu ka dambeeyaan si uu u difaacdo kursigiisii. Mareexaan dan ma u yahay Qoorqoor? Waa maya. Maxaa adigu ku kala sukeeyaan Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor? Maxay Liibaan Shuluq iyo Saabir kuu kala sukeeyaan? Maxay Liibaan Shuluq iyo Saadaq John kuu kala sukeeyaan? Maxay kuu kala? Waa isku mid, laba dibi Allow isku jabi baa lahaa. Annaga maanta waxaan rabnaa inaan si toosa u wada hadalno. Qoorqoor baanan aqoon, Liibaan Shuluq baanan aqoon. Galmudug way ku fashilmeen, wayna hoggaamin waayeen, waqtiga doorashadana way dhammaatay. Qoorqoorow, intaad fadhida Allaha kugu samro. Annagaa shalay ku soo dhisnay, ina Farmaajaa shalay ku soo dhisay, dhaqaale kugu bixiyey, madaxweyne kaa dhigay. Iska bax, waxba ha u hanqaltaagina. Kuwa Mareexaanka ku hadaaqaya Qoorqoor baa fiican, Qoorqoor baa fiican, Qoorqoor baa, waxaasoo dhan waa cadowullaahi. Qof ka xun Qoorqoor ma jiro, qof ka xun Qoorqoor ma jiro. Haddii dadku heshiiyaan, ay dhammaantood inta ku heshiiyaan in adiga lagu baabi'iyo, lagu heshiiyo inaad, waxaa la rabaa adigu aad maanta markaad jaaniska hesho aad ka faa'iidaysato oo aadan ninna u joojin. Maanta dadka guusha haystayaa weye waa Mareexaan. Maanta dadka hubka helayaa weye waa Mareexaan. Dadka burcadda yaa weye? Waa Habargidir. Firi, maanta kuwa burcadda ah ee hubka qulqulka tahriibinayo yaa weye? Waa Habargidir. Kuwa maanta xuduudda Soomaaliya difaacaya yaa weye? Habargidir. Dalka yaa hubka laysinkii bixiyey? Xasan Sheekh Maxamuud nin Abgaale. Fahan sheekada meeshay u socoto, fahma meesha ay u socoto. Mareexaanow fahma, Mareexaanow fahma. Maanta meel wax laga badbaadin kara lama joogo. Hadalka u horreeyoon Habargidir markay fadhiisataan u sheegaynaa wuxuu yahay: Habargidiray, waad ku fashilanteen inaad Galmudug madaxweyne ka noqotaan, inaad isu soo tagtaan waad ku fashilanteen. Haddii la rabo Galmudug in la dhiso, iska soo wareejiya, adunkuna madaxweyne ku-xigeen noqda, halkaana fadhiista. Horta hadalkaasi maanta maalinteedii way, jaaniskeedaynu ayaanu maraynaa, maalinteedaana taagannahay. Waa inaan maanta ka faa'iidaysanaa midda ayada. Midda ayada ah waa in maanta laga faa'iidaystaa, loona diyaar garoobaa, loona diyaar garoobaa. Maantay taagan tahay. Qoorqoor baa Xasan la dirirsan, Allow Qoorqoor noo daa. Waxaasoo dhan annaga nama anfacaan. Maanta Soomaaliya ninkii xoog lahaa xabagta goosanayo. Maanta awood baad leedihiin. Maanta hubkii iyo isnaybaradii gacanta idinku leyn raba adinka gacanta ku dhigay. Maanta nimankii shaabad baa ku dhacday.
Musharaxiinta Mareexaan madaxweynenimada isku soo taaga, una sheega dalka haddii la wada leeyahay, Qoorqoorna sii hayntii iyo isku hayntii waa ku fashilmay, kuwa kale taaganna burcad bay noqdeen, hubka tahriibinayo. Maanta waa maalinteennii banneeya haddaad Galmudug rabtaan, haddii kalena noo kala jara. Bal fiiri ragannimada lagu wada hadli kara, fiiriya ragannimada lagu wada hadli kara, fiiriya. Maanta yaan baryaynaa inaad hadalkaa miiska saarataan oo tidhaahdaan Galmudug Qoorqoor isku haynteedii waa ku fashilmay, hoggaaminteedii waa ku fashilmay, waa nin Habargidiroo ma hayn karo. Liibaan Shuluqna waa burcadoo ma xukumi karo. Saabir Nuur Suuriyana waa burcadoo ma xukumi karo. Xasan Gurguurtana waa oday Hawiyo, ma xukumi karo. Haddaad Galmudug la wada leeyahoon wada leenahay, maanta waa maalinteennii noo banneeya. Gorgortankiinu waa inuu kaa noqdaa, gorgortankiinu waa inuu kaa noqdaa, gorgortankiinnu Mareexaana waa inuu kaa noqdaa. Haddaa intaa garan weydaan oo inta aad ka ilduuftaan, jaaniskaa mar dambe idima soo maray. Habargidir maanta ayadaas cayrsanayso, ayadaa is cadowsatay. Meel Xasan baa mataqaanaa ka adeegtay, meel xun buu kala gaarsiiyey. Xasanna danta uu leeyahay waxay tahay in Dhuusamareebna burburto, Galmudugna burburto, hadhowne la yidhaahda uu ku gorgortamo caasimadda Galmudug oo uu Ceeldheer ka dhigto. Fahan warkaasi, waayo saldhigyo ciidan oo militari buu ka sameeyey, hub fara badan buu geeyey inuu ka dhigto caasimadda Dhuusa, maxay ahayd, Galmudug inuu ka dhigto Dhuusamareeb, maxay ahayd, Ceeldheer. Annaguna maxaan leenahay? Caasimaddu waa Dhuusamareeb oo magaalo la wada leeyahay. Fahma waxaan shaxda socota, fahma, ha iska xusal duubina, ha gurbaan tumanina. Arrimuhu way adag yihiin, way kala dhinteen. Cadowgaagu markay isdilaanna waa laga faa'iidaystaa. Kubadda waxay noo taallaa diilinta cas bay noo taallaa. Waxay u baahan taha baasid, waxay u baahan taha siyaasiyiin fakero oo caqli u saaxiib ah oo wax fakero oo wax garanayo oo maanta ka faa'iidaystaan u baahana. Intaasaan adinka idin leeyahay, siyaasiyiin fakero oo maanta ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Waxaan rabaa, arrintaasi waa arrin adag waay. Arrintaasi waa arrin maanta maalinteedii ah. Qof kasta oo damaca uga jira ku-xigeen madaxweyne Galmudug inuu halkaa iska dhigo. Galmudug badbaaday u baahan tahay, badbaaday u baahan tahay. Galmudug waxaa badbaadin kara maanta qof Mareexaan ah oo hoggaamiye dhab ah oo reer Galmudug hoggaamiyo, kana badbaadiya burcadda hubka tahriibinayso, burcadda isku diraysa ka badbaadiyo. Hubkii lagu difaaci lahaa baad haysaan, awooddii lagu ilaalin lahaa baad haysaan, ka faa'iidaysta. Intaasaan adinku idin leeyahay. Mid waxaan rabaa in halkan mid yaroo Sakhraan Geesdiir la yidhahdo oo cadow cadow dhalay ah oo aabbihii iyo awowgiiba Mareexaanku necab yihiin, awowgii iyo aabbihiiba Mareexaanku necab yihiin, ay necab yihiin, baa maanta wuxuu soo yidhi: "Mareexaanow, fiiri cadaawadda iyo cudurka uu qabo Geesdiir, Sakhraan Geesdiir." Fiiri kuwa Mareexaanka shabkaxlaynayo, naclatullaahi calaykum baan leeyahay, naclatullaahi calaykum baan leeyahay. Sakhraan Geesdiir calaadda uu qaba waxaa ka mid ah bal qabiil dhan oo Mareexaan la yidhaahdo bahdilka uu samaynayo, iyo wuxuu isku mid dhigay ninkii Shamuuri ahaa, jareerka ahaa ee maasha Allah insha Allah beejka ku furtoo laga dhacay buu yidhi: "Mareexaanow, guushiinnu yaysan noqonin beej TikTokgii Shamuuri." Haddaba Sakhraan Geesdiirow, dhegayso, cudurku wuu kaa soo baxayaa. Qof Mareexaan ah, qof Majeerteenahoo ogol ama reerkaa ka dhaltay Maxamuud Saleebaana oo in reerka Mareexaanku guul gaaraan ma jirto. Anaa hadda kuu sheegay, awowgaa Cabdullahi Yuusuf, adeerka Cabdullahi Yusuf baan jeclayn, adeerkaa Ciraan jeclayn, adeerkaa ina Abshir Hamaan baan jeclayn, adeerka Cabdisaaq Xasan Xuseen baan jeclayn, reerahaadaa jeclayn, adinkoo dhan baa neceb. Adiguna maanta inta yartahay guusha ay gaareen oo Ilaahay nasriga siiyey baad ka xunta, waxaad tidhi Shamuuri baad lama digtay. Haddaba dhegaysa marka, Mareexaan Shamuuri ma noqonayaane. Mareexaan waa kuwa awowayaashaa difaacaya. Mareexaan waa kuwa markii 600 oo nin ay Sacad kaa dileen, 600 waatay kaa dileen labacyaweyntii, waa raggii kuu soo gurmaday kaa kiciyey ee aad tiri bow madurba midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Dhegayso waryaa, dhegayso, ninkani nin cadowgiisa garanaya wey. Anigu cadowgaygaan aqaanaa, cadowga aan aqaanaa, cadowga Mareexaanee koowaad oo Majartan wey, waa Maxamuud Saleebaan wey. Waan garanayaa cadowgayga. Anigu qof aan cadowgiisa garanayn maahi, cadowgiisa qof aan garanayn maahi, kuwa daqomada ah maahi. Waayo maanta ninka dalka ugu awoodda badan baa horyaa. Dhegayso, layma hoosgelin kara hadal. Cudur baa kaa soo uraya, awowayaashaa ka soo urayay oo ahaa War maxaa keenay wiil yaroo maskiin oo jareer ah oo maxkamad tago, maasha Allah, insha Allahu yidhi, inaad beeshii Mareexaan ee weyneed aad la soo mid dhigto? Waa nasiib darra meeshaa taallo. Waa cudur adiga kaa soo urayo, waa cudur adeerayaashaa qabeen, waa cudur faamilkiinna qabeen, waa cudur reerkiinna qabeen, waa cudur aad ilaa iyo 60kii ilaa iyo 70kii aad u dhimanaysaan. Waa cudur Cali Yuusuf qabay Kenidiid, waad u dhimanaysaan. Qul muutuu biqayrikum baan leenahay. Haddaba dhegaysa marka, guusha iyadu noqon mayso tii Shamuuriya, waxay noqonaya mid aan futadaada ku difaacno, mid aan baridaada ku difaacno, sida aan ugu difaaci jirna awoyaasha, sida aan ugu difaaci jirna adeerayaasha, sida aan Gaalkacyo xaafaddaa ka degantaa kuugu xolaynaynay baan ugu xolayn doonnaa. Sakraan Gesdirow, si fiican warkayga Mareexaan u dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Majeerteen waa cadow Ilaahay, waa cadow Mareexaan. Waxaan aad ka qaylinaysaan iyo dadkaan aad u ordaysaan iyo waxaanoo dhan ayaa ka xun. War maanta yaan u baahanna annaga? Maxaan Majeerteen uga baahanna maanta? Maxaan Majeerteen uga baahannahay? Maxaan annaga uga baahannahay? Bal inoo sheega, maxaan uga baahannahay? Bal sheega. Waxba ugama baahnin. War Majeerteenku ma jeclo qof Majeerteena, ma jeclo in qof Mareexaana guul galo. War kursigaa dalka Soomaaliya kuma quraan. War waxay nagala dirireen inaan Jubbaland madaxweyne ka noqonno oo Kenyaati bay noo soo kaxaysteen. Waxay ogaanta dadkeena lagu xasuuqay. War masaajidka kan jooga Majeerteen waa necab yahay Mareexaan, calooshuu ka necab yahay, uurkuu ka necab yahay. War masaajidka kan jooga ee maanta mar kalead ogaan doontaan, aad igu oohindarsan doontaan. Hadda ma aha, adinka waan aqaanaa, dhaqankiinaan garanayaa. Dhaqan cuqdad ma qabtaan Mareexaanka, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, waayo nin cadowgiisa yaqaanaan ahay, cudurka dadkaan Majeerteenka ayana garanaya. Annagu waxaan nahay, war maxaan Jubbaland maanta Axmed Madoobe inuu madaxweyne ka noqdo in Kenyana duqaysay yaa keenay? Soo Maxamuud Salaama ma keenin, soo Majeerteen ma keenin, ayagoo nagala dagaalamay Mareexaan inuu state yeesho, madaxweyne ka noqdo. War waxay nagula direen ra'iisul wasaare inaan noqonno. War madaxweyney nagula direen in Amxaaray maciin bideen, Amxaaro ayay maciin bideen. Cabdullaahi Yuusuf Amxaaray maciin bideen. War Ciroon abti u nahay oo gabar Mareexaana dhashay, hooyadii baa tiri: "Abtigaa maxaa ka rabtaa? Darajuu ku siiyey abtigaa, waxbuu kaa dhigay abtigaa, darajuu ku siiyey abtigaa, darajuu ku siiyey, waxbuu kaa dhigay, maxaa ka rabtaa?" Suu yidhi asagoo Mareexaana ina gumeed, wallahi usan xukumayn, anaa Majeerteen Maxamuud Salabana xukumay. War hooyo saa hadhiin, ina Siyaad Barre Allah u naxariisto ku yidhi: "Orod hooyadaa la soo hadal, orod wiilkaaga in la soo hadal, abtigii baana gacantaydaba qabatee." War hooyo, abtigaa ka leexo, abtigay hooyo waa ina gumeed, mana xukumi karuu yidhi. War cudurradaasaa ina dhex yaallo. War Kismaayo wixii nagu dhex maraan ogeyn. War wixii siyaasadda ra'iisul wasaarayaasha madaxweynaha nagu dhex maraan ogeyn. War qof Majeertana aamini mayno, qof Maxamuud Saleebaana aamini mayno, waxba nagama dhexeeyaan. Kan xunka ee sakhraanka ee laagta iyo sheerta aad u saaraysaan, uurku inka neceb yahay. Shalaytuu lahaa: "Ilaahayow, guskan waa ku tukadaaya gabdhaha Mareexaan intaan gelin lahaa, Ilaahu iga goy." War miyaydan dad xishoonaya ahayn? War miyaydan dad nasab ahayn? War miyaydan dad wax garanaya ahayn? War miyaydan dad islaam ahayn? War maxaa inku dhacay? Dad gooni ah oo masaakiin ah u hanqaltaagaya waxa nooca. War waxaad warabtaa, waxaa weydiisaan maalintii Sacad iyo Laylkasa diriray ay dagaalameen ama Jeerteen Maxamed Salam maxay ku hadleen? Guulaha Sacadku ee Leelkasaha gaareen bay ka xumaayeen. Markaasay tabliiq noqdeen: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, in Mudug laisku laayo waa xaaraam, in Mudug laisku baabi'iyo waa xaaraam, in Mudug lagu dagaalamo waa xaaraan, dhiigga Islaamka waa xaaraan. Ma fahmi kartaan waxaan aniga waxa weeye aniga fiiri siyaasadda ilaa iyo Maxamed Siyaad Barraa anugu ka soo loox jiitay, madaxdii dalkan soo bartaan ka soo loox jiitay, hogaamiyaasha Mareexaan baan ka soo loox jiitay. Bahashani waa haya cudurkii Mareexaan hayaan garanayaa, cadowgiisaan garanayaa, cidda haysaan garanaya. Hadda Habargelitaan qaylinaysa meel horadiisu waa isdilaysa, wax cuqdada ma qabta, waa intay kala tagaysan, wax dhibay qaban leh. Nin Habargedina maanta haddii Ilaahay kursiga dalka u sarreeya siiyo, aryaa haniyo ku leey waa kaaga tegaya. Adigoo xabadda isla dhacayo ka xandhaan isku hor fadhiya, adigu caqli aad leedahay. Annaga marka waxaan leenahay, Sakraan Geesdirow, adiga aabbaha futadoodaan ku difaaci jirna, haddana ku difaacaynaa. Ku qanac hubkaan annagu qabannay. Haddii Gaalkacyo lagu soo la soo weeraro, kuwii difaacayaana shalna waa kuwa difaacna, annagoo ilaalinayna daaroodnimada. Sakraan Geesdirow, si fiican warkaygu dhegeyso.
Intaasaan adiga ku leeyahay. Cadow wanaagtiina waa laidin sheegay. Annagu waxba inkama rabno, waxba inkama rabno, waxba inkama haysano. Noolaada, laakiin adinkaa ka xun. Maanta haddii nima jeerteen Soomaaliya tago, xil ka qabto, wiil Mareexaan oo ka xun male. Waa nin Daarood ahaan leen. Cabdullaahi Yuusufaan annagu Baydhabo kula shirno, u tagna, ragga u tagaan ka mid ahaa Cabdullahi Yuusuf. Hadalladii aan isdhaafsanno waxaa ka mid ahayd: maantaan seexan karaa mar haddaan Baydhabo joogo, Luuq inta ii jirto, Baar Dheerana intaa ii jirto, tolkay Mareexaan badanana fadhiyo. Maanta ayaan hurdi karaa. Shalay go'doon baan ahaa. Maanta ayaan saan doon u hadli karaa, waayo gurmadka Baar Dheere ka yimaado, gurmadka Baar Dheere ka yimaado ayaa isoo gaaraya wiilasha Mareexaan ee indhaha gudgududan. Wallaahi wax kale uma soo oran, oo billahi wax kale oran, oo tallaahi wax kale oran. Duduun marka in la dugaashaday, in la dareersado la iskuma daro. War Mareexaan waa aarkii Daarood, Mareexaan waa aarkii Daarood, waa libaaxyada Daarood, waa awooddii Daarood, waa awooddii Daarood, waana caqligii Daarood. Qofka inkiraasay u taallaa, qofkii cuqdad qabaasay u taallaa, qofka dhibaataysanasay u taallaa. Cid kasta oo Daarood ahoo nasri hesha, annaga iyo Soomaali waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idiin ziyaadiyo. Cuqdad ma qabno, inaanan cuqdad qabin, Soomaalina u qabin, kuwana la deganna u qabin. Ilaahay hub iska socdo noo keenay. Ilaahay baa fiiri qalbiyada, Ilaahay fiiri, Ilaahay quluubta dadku fiiriya, qalbiyada iyaduu ogaa inaanan annagu colaad Soomaali ahayd aanan qabin, cuqdadna aanan qabin. Markaasaa Ilahay albaabka wuxuu nooga soo geliyay hub iska dareera u socdo. Waa helna. Marka waxaan rabaa hadalka layn hoos dhigayo, waayo annagaa meeshaan fadhinno oo halkaa fadhinno u taagan difaaciddiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna. Annagaa u taagan. Mid caqligiinna geliya yaa lay hoos dhigan. War maanta miyaad u qalantaa in la yidhahdo Shamuuri beejkiisa sida Mareexaan oo Shamuuri u fashilmay ha u fashilmina Saqraan Geesdiir inuu yidhahdo, oo adinkuna leegta aad ku boobtaan loofka? War midna qabiil ahayn? War midna qadiyad ahayn? War midna sharaf lahayn? War midna karaamo lahayn? Anigu cadowga, anigu adduunka Mareexaan baan u jeclahay inuu guulaysto, waayo waa qabiilkayga, waa sharafkayga, waa karaamadeydii, waa waxa dhaxalkan wiilkayga uga tegay. Laakiin ma raba in maanta Mareexaan la dhibaateeyo. Ma raba in wiil xun oo maskiin ah oo inagumeed ah oo midgaan ah oo sagaaro dabto oo inagumeeda cuqdadii calooshiisa ka buuxdo, aabbihii cuqdad u dhintay, awowgii u dhintay, inuu aniga haddana hada ii hoosgeliyo. Bal anigu hadda Dhulbahantahaasaan qabsado, bal aan Warsangeligaas qabsado, bal aan Ogaadeenkaa qabsado. Shar iyo khayr Ogaadeen gurmadna kama helno, waxna nama siiyaan, waa kala nabadgalna. Waa hee kala nabadgalna. War maanta fiiri headlineka yaa saaran. Ninka Majeerteenka waa ka xun yahay maanta dowladdii Soomaaliyeed. Majeerteen 2 sanay guri ku xidhnaayeen. Caalamku waa dhegaysan waayey, waa laga hoos qaadi waayey, waa lala hadli waayey, way xaraysnaayeen. Maa unada waa la geyn waayey hadalkoodii. Qaramada Midoobe hadalkoodii waa tegi waaye. Maanta Qaramada Midoobay shir degdegaa laiskugu yeeray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Markaasaa af Jaynays iyo af Ingiriisi, af Isbaanish baa Mareexaan Galgaduud lagu leeyahay. Intaa qofka Majeerteenka waa ka xun yahay, waa dhimanaya, waayo 2 sanay mucaarad Xasan ku ahaayeen. Annaguna afar iyo laba, laba sideed nin oo 10 nin oo naga dhimatay iyo 3 saacadood baan hadalkeennii unada ku gaarsiinay. Waryada baasha fahma, waxaa lagu dagaalamaya fahma. Dani meequu afka buurayo xaraysnaa Xasan ka caraysnaa? Dani meequu afka buurayo ka caraysnaa Xasan? Yaa Qaramada Midoobay geeyey? Yaa headlineka geeyey? Arrinta maanta cirka gashay oo qaraxday oo viral ka noqotay oo ay afafka adduunka looga hadlayo oo Qaramada Midoobay maanta hor taallo oo laga doodayo oo cunaqabataynta hubkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaaradihii Maraykanka, Ingiriiska, Chinayska, wax oo dhan ay maanta faaqidayaan, waa wiilashaa yarara geesiyaasha ee Mareexaan ee naftood hurayaasha guusha ay keeneen wey. Fiiri meeshan waxaa lagu dagaalamaya, fahma, waxaa lagu dagaalamaya fahma. Magac baa lagu dirirayaa, magac laysuma oggolo. Qof Majeerteena in qof Daarooda ka magac sarreeya ma oggolo. Fahma baashan, baashani fahma. Annagu marka maanta intaasoo adiku miydan helin. Marka Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay baa qulubtiinna ogaa, Ilaahay baan idin gaarsiiyey, Ilaahay idin gaarsiiyey. Alxamdulilaahi dhaha, ignore gareeya, yasan hadal inka soo bixin, afkiinna xirta, arrimaha idin hor yaallo, arrimaha idin hor yaallana qabsada.
Maanta Galmudug ninka hubkaas helaa maanta awood lahaa. Haddii Liibaan Shuluq hubka heli lahaa, asaa madaxweyne ka noqon lahaa. Maanta hubka annagaa gacanta ku haysano, annagaa madaxweyne ka noqonayn. Ma isku diidannahay Qoorqoor inuu ku fashilmo hayn waaye? Ma isku diidannahay Habargidir inay Cadaadihii Dhuusamareeb u kala fadhiisato oo muddo aan annaga isku keennay? Ma isku diidannahay in niman drug dealer ah oo Habargidir ah oo drug dealer ah ay musharaxiin yihiin, qof dembiile ahna musharax uusan noqon karin? Maanta waa annaga madaxweynaha. Marka inaan Habargidirna kala badbaadinno, Galmudugna badbaadinno, xaduuddeedana xirnaan rabnaa. Fahma baashan, baashan fahma. Waa in degdeg, si degdega doorasho loo qabtaa Galmuduga, madaxweynahana annagu aan ku soo baxnaa. Beelaha Murursade iyo beelaha Abgaal iyo beelaha kale, Shiiqaal iyo Madhibaan iyo Dirta, wax oo dhanba codka waa in annagana siiyaan. Waayo maanta annagaa awood leh, maanta annagaa xoog leh, maanta annagaa ninka xoog leh xabagta goosanay, maanta annagaa isneebarra wadno, cid diidi karta ma leh. Iyadoo fashilka halkaa yaallo, iyadoo wixii o dhan halkaa yaallo, iyadoo musharaxiintii, iyadoo xitaa Xasan waxba la weydiin maayo. Dadka reer Galmudug in badbaadadooda waxay ku jirtaa in wiil Mareexaana madaxweyne ka noqda, si Galmudug layskugu hayo, Habargidirna loo kala hayo. Maxaan uga goosanaya? Soo dhulkaygi maaha Galmudug? Soo dhulkaygi maaha? Soo dhul anigu leeyahay maa? Maxaan u goosanaya? Soo Dhuusamareeb anigu ma lihi? Bal dhaqan xumadan ay Majeerteenku nagu wadaan fahma baasha. Warnimada waa fahma, siyaasadda fahma. War Galmudug Mareexaan asaa iska leh, waa yahay, waa leeyahay, waa ahaan doonaa, waa ahaan waana nahay. Fahma baasha. Maanta baasha meel cidla inoo taallaa, noona disho otay inoo taallaa. Diinta saa uga laada baasha, fahma baasha. Waryahay, yaysan idinka hoos bixin. Maanta waad u jeedaan, waa la kala dhintay, waa la kala tegey. Salaman Sacad u codayn mayo, Cayr Sacad u codayn mayo, hebel kale u codsiin mayo. Maanta gacantay noogu jirtaa baasha. Dadkan reer Galmudugna isku hayntoodii iyo badbaadadooda gacantayday ku jirtaa. Aan badbaadino dalkana, aan la wareegno. Warkaba intaas wey. Annagaa xoog le maanta xabagta goosanayn, walaa cid kale walaa qolo kale wax weydiinayna ma jiraan. Barya culusna saluuqumbadan aan iska ilaalinno, Ilaahayna aan u dhowaanno. Ooyalkana aan iska ilaalinno, Ilaahayna aan u dhowaanno. Ooyalkana aan iska ilaalinno, Ilaahayna u dhowaada. Intaasaan helay. Si aan jannada u galno, ooyalkan ha la iska ilaaliyo. Ooyalkana aynu iska ilaalino, Ilaahayna aan u dhowaanno. Warguushu gacanteennada ku jirtaa. Laa tu'aaminu Qoorqoor, laa tu'aaminu qof kale. Maanta annaga dalkan annagaa iskale, Ilaahayna makan siiyey, ka guuri mayno. Awowayaasheen baa ku xardhana, mataqaanaa, ku noolaa, abuulankeen baa ku noolaa. Waa dalkan annagu leenahay. Maanta badbaadadoodaan gacanta ku jirnaa, inaan Habargidir la fadhiisanno, niraana: "Kaalayo Habargidirey, kaalayo, waad ku fashilanteen, waad hayn weyday." Qorqoorow, nabadgelyada Galmudug waa ka shaqeey, waa isku hayn weyday. War adiguna Liibaan Shuluqow, waxaa tahay drug dealer, waxaa tahay nin hub sharci darraa wado. Sidaa la'aaligeed dalkan ma geysid.
Could you please switch off your engine while you're sitting there? It is against the law to sit idle with your engine. You're killing me if I could start.
All right. I'm going. Okay, guys, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Guulaysta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.